Abay waxaa la dhagax dhigay 24-kii bishii saddexaad ee 2003-dii ee tirsiga Itoobiya, amaba 2-dii bishii Abriil ee 2011-kii ee tirsiga caalamka. Markii la dhagax dhigay waxaa la sheegay in laga dhalinayo 6450 megawatts oo koronto ah. Tirada unugyada korontada waxaa la sheegay inay yihiin 16. Halkii unugna wuxuu awood u leeyahay inuu dhaliyo 375 megawatts oo koronto ah. Waxaana kor loo dhisayaa 145 mitir. Dheerarka uu ku fadhiyana waa 1.8 kilomitir. Xagga hoose waxaa loo dhisayaa 120 mitir. Xarumuhu waxay qaybin karayaan 500 kilovolt. Awoodda biyaha ee biyo xidheenka waa 75 bilyan oo mitir cube. Dhismaha biyo xidheenku waxa uu ku fadhiyaa 1680 mitir oo laba jibaaraan, waxaana ka shaqeeya 10,672 shaqaalaha. Shaqaalaha dalka dibaddiisa ayaa ah 317 shaqaalaha. Tirada mashiinada shaqeeya ayaa ah 2300 oo mashiin. Lacagta ay shacabka ugu yabooheen biyo xidheenka ayaa dhan 12 bilyan oo bir. Dadka ilaa iyo hadda booqdana waxay ka badan yihiin 200,000 oo qof. Biyo xidheenka ayaa hadda maraya meel gabagaba ah, waxaana la rajaynayaa in waddamada jaarka ah loo geliyo oo ay ka mid tahay Kenya iyo Suudaan, taasi oo Itoobiya sheegtay inay faa'iido badan ka heli doonto.